One, two, three.
Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay caqabado badan kala kulmaan qurbaha iyo wadamada ay tageen, haddana waxaa si aada uga dhex muuqdaan wadamada ay ku nool yihiin. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waa gobolka ay Soomaalida ugu badan ku nool yihiin, waxayna aada uga dhex muuqdaan bulshada gobolka, hadday tahay xagga siyaasadda, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo dhammaan qeybaha kale ee horumarka. Nuur Healing Center waa xarun caafimaad oo laga helo dawo dhaqmeedka dabiiciga ah iyo daaweynta casriga ah, waana ganacsi Soomaalida qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota, ku cusub, waxaana laga daahfuray koonfur bari magaalada Minneapolis, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda magaalada Minneapolis sida duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, gudoomiyaha degmada lixaad, Mudane Jamaal Cismaan, gudoomiyaha degmada koowaad, Mudane Kevin Ruegg, gudoomiyaha hay-adda guryeynta magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, Yusra Carab oo u sharaxan golaha deegaanka, gaar ahaan degmada labaad, siyaasiyiin kale iyo ganacsato. Sucaad Nuur Saalax iyo Mayaada Xuseen waa mulkiilayaasha xaruntan, waxayna bulshada Soomaaliyeed la wadaageen ganacsigan iyo waxa uu qabto.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sucaad Nuur Saalax. Waxaan ahay naturopathic practitioner and waxaan ahay qofka iskale Noor Healing Center, and waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dadkan dhan ii wada yimaadeen oo wada quruxda badan iyo sida iisoo dhaweyseen, sidaa Nuur usoo dhaweyseen Healing Center. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Kulligiina soo dhawaada, welcome. And waxaan meeshaan u furnay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta oo dhanba.
Assalamu alaikum. My name is Miyada Hussein. I'm a registered nurse and I'm currently in grad school to become a nurse practitioner. I have about a year and a half left, inshallah. Me and Suad, we dedicated to open this place to help our community out, inshallah, to have them heal from inside out.
Kadib marka aan aragnay inay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ee baahi weyn u qabto daawooyinka natural medicineka, waxaan go'aansanay inaan halkan u furno. Waxaana rajaynaynaa inay wax weyn kusoo kordhin doonto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaanahaynaa inaad soo booqataan, waa idin soo dhaweyneynaa. Serviceyada sameyno waxaa ka mid ah traditional ama Chinese medicine ayaa isticmaalnaa, and we waxaa isticmaalnaa, waxaa sameynaa cupping or xijaama aa sameynaa, colon hydrotherapy aa sameynaa. We use both open system and closed system, labadaba waa sameynaa. Waxaan kaloo halkan sameynaa energy medicine oo biomeridian assessment wax la dhaho ayaa halkan ku sameynaa. Vitaminskii ayaa dadka ku shubnaa oo IV therapyga laga qaadanayo. Nuur Healing Center waxaa ku sameeyey aabahay oo saaxiib qaas ah ii aha, oo isoo koriyey, wax isoo baray, oo ila soo dadaalay, oo ilaa hadda anoo weyn mar walba garabkayga taagan. Hooyaday iyo aabahayba Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ayaa Ilaahay uga baryayaa.
Cabdulqaadir Yaasiin iyo guddoomiyaha hay-adda Waalid, Mudane Cali Boos, oo ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay ganacsigan Nuur Healing Center oo laga helo dawooyinka dabiiciga ah, oo markii ugu horreysay Soomaalida ay ka furatay magaalada Minneapolis, iyadoo Cabdulqaadir Yaasiin uu ku soo dhaweeyey musharax Yusra Carab oo u sharaxan guddoomiyaha degmada labaad ee magaalada Minneapolis.
Waa horumar ballaaran in maanta walaalaheen ay noo fureen meel wellness ah oo maaragtay caafimaadka hagaajinaysa oo si dabiici oo natural ah.
Waxyaabaha ay sameeyaan haddaan idiin sheego waxaa weeye sida xanuunada caloosha gala oo dhan, hadday tahay beerka, hadday tahay keliyaha, hadday tahay baalkii, mashiinkan ayaa nadiifinaya oo ma garanaysaa colonka ama xagga malawadka iyo ma garanaysaa mindhicirada mashiinkii lagu nadiifin lahaa. Waxay kaloo hayaan qaybtii colonka, dhagaha oo kaleeto, haddii wasakh raagtay dhukay kaa buuxo waa lagaa nadiifinaya. Waxay hayaan qolkii, maxaan ku rahdaa, IV lagaa siinayo fitamiinada jirkaaga u baahan yihiin.
Waxaan haddana ku soo dhaweynaynaa walaasheen Yusra oo u taagan City Council Ward 2. Ku soo dhawow, Yusra.
Waxaan rabaa inaan congratulate gareeyo gabdhaha furtay this wonderful business. It's a great opportunity, especially for those of us who are suffering from other illnesses, and we can come here and get healing and do it holistically. So I think it's really, really good, and I want to congratulate them on this grand opening.
Waanu ku ducaynaynaa un businesska maantaanu ka soo qayb gallay. Sucaad Nuur Saalax businesska ay furtay ee kusoo siyaadisay bulshada iyo communityga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay businesskii barakooba Allaha ka yeelo. Waa business aynu u baahannahay. Had iyo jeerna dumarku waxay ka shaqeeyaan waa horumarka bulshada iyo communityga.
Gudoomiyaha hay-adda guryeynta dadweynaha ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, ayaa soo dhoweeyey Nuur Healing Center iyo guddoomiyaha degmada koowaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Kevin Reich.
Waxaana u mahad celinayaa council memberkeena Kevin Reich oo matalo degmada koowaad ee magaalada Minneapolis. Waana ganacsi wanaagsan kana yimid fikir ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabaan inay bulshada caafimaadkooda kor u qaadaan.
Gudoomiyaha degmada koowaad, Mudane Kevin Reich, oo ganacsigan laga hirgeliyey xaafadiisa, ayaa soo dhoweeyey ganacsigan casriga ah ee dariska la soo noqday.
We have American entrepreneurship.
Waxaan leenahay ganacsato Maraykan ah oo curiyey fikrado ganacsi oo dhanka bulshada dhaqankeeda ku daryeelay. Waxaana bogaadinayaa dhallinyaradan ganacsiga wax ku oolka ka hirgeliyey xaafadayda. Anigana waxay ii tahay sharaf, waana u mahad celinayaa. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ganacsiga noocan oo kale ah in laga hirgeliyo koonfur bari magaalada Minneapolis, wuxuuna dhiirigeliyey Sucaad iyo Mayada, isaga oo goobta kaga dhawaaqay inuu taageeri doono.
Baa ugu faraxsanahay maanta inaan imaaday Nuur Healing Center oo laga furay North Eastiga, walaashay ay furtay Sucaad iyo partnerkeeda. Marka aad bay aan ugu farxay maanta inaan aragno especially clinicyaal saan ah oo ummadda hormarinaya caafimaadkeeda, oo haweenka hormarinaya, oo ragga hormarinaya, mar walbeetana communitygeena u taagan. Marka aad baa ugu faraxsanahay businessyadan oo kale aan laga oqoonin magaalada inay noo yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaashay. Annagana waxaan dhahaynaa, insha Allah waa support garaynaynaa.
Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa sheegay in Sucaad Nuur Saalax iyo Mayada Xuseen ay sameeyeen dadaal xad dhaaf ah, wuxuuna ku bogaadiyey ganacsigan mugga iyo miisaanka leh ee lagu magacaabo Nuur Healing Center.
It is a great honor to be here right now at the Noor Healing Center grand opening. Oh. We have these two extraordinary entrepreneurs in Suad and Miada who have been doing such an incredible job. And I'm also here with Council Member Jamal Osman and Council Member Kevin Reich of Northeast. Give them all a round of applause. And this healing center, I'll tell you, is state of the art. Anything that you could possibly need, whether it's herbal medicine or some form of treatment, it's here right now and bringing it right on Central Avenue in Northeast. And these two extraordinary women entrepreneurs that have managed to open up this brilliant facility, we cannot be prouder to have you in Minneapolis.
Thank you.
Guulaha iyo horumarka ay ka sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa noqonaysaa mid soo kordhiya maalinba maalinta kasii dambaysa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.